Iyadoo 15 bilood dagaal uu ka socday Marinka Gaza, Israa'iilna aysan ku guulaysan hadafyadii dagaalkaasi ay ka lahayd, oo haatanna wararka kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan in xabad joojintii dhaqan gashay 19-ka bishii January laga yaabo in ay burburto, kadib markii ururka Xamaas uu soo saaray hadal culus oo ah in ay hakinayaan sii deynta maxaabiista lagu waday in la sii daayo maalinta Sabtida, iyadoo arrintanna ay ku eedeynayaan in Israa'iil ay fulin weyday qodobadii heshiiskaasi. Ayaa Israa'iil dhankeeda waxaa ka soo baxaya cagajugleen iyo hanjabaado la xiriira in ay uga jawaabi doonaan haddii maalinta Sabtida aan la soo dayn maxaabiista, dharbaxa culus oo si hadalka u dhigeen. Laakiin gudaha Israa'iil maxaa ka socda? Mid ka mid ah jenaraaladii ciidanka Israa'iil soo maray, islamarkaasna aad uga hadlay dagaaladan socda, horeyna u saadaaliyay Israa'iil inay burburi doonto haddii sidan ay kusii socoto, ayaa mar kale wuxuu leeyahay Xamaas ma tanaasulayso, innaguna waxaynu kusii soconaa buu leeyahay haddii ay yihiin Israa'iiliyiinta bohol ama haadaan. Haddaba muxuu ula jeedaa arrinkaas? Ninkan lagu magacaabo General Yisxaaq Brik horey wuxuu u saadaaliyey in kumanayaal kun oo dagaalyahanada Falastiiniinta ay ka soo daadan doonaan derbiyada iyo weliba siliga lagu meegaaray Gaza oo caalamka idin looga yaqiin xabsiga dusha sare ka furan. Sidaasi way dhacday saadaashiisii oo 7-dii Oktoobar 2023 taariikhda Israa'iil waxaan soo marin ayaa soo maray. Horse taas waxay u noqotay dagaal socday 15 bilood oo naf iyo maalba Israa'iil khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray. Waxa uu ka hadlayaa guuldarrooyinka iyo jabka soo gaaray.
Generaalkan howlgabka noqday, marna la taliyo u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la yidhaahdo Isaac Brik, ayaa maqaalkiisa waxa uu ku bilaabay in Israa'iil ay ku soo wajahan tahay khatar halis ku ah jiritaankeeda, iyadoo Xamaas aan marnaba laga sugaynin inay isdhiibto. Waa cinwaanka laga dhigay maqaalka. Generaalkan howlgabka ah ee islamarkaana qoraaga ah ayaa Macrif waxa uu ku qoray in isdhiibid iyo in hubka laga dhiga Xamaas aynan u muuqan mid soo muuqata, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna digniin ku siiyey Israa'iil inay ku soo wajahan tahay khatar jiritaankeeda halis ku ah oo u dhiganta in Israa'iil nuclear lagu dhuftoo kale. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska ee Macrif la yidhaahdo, Brik ayaa waxa uu ku doodayaa in qorshayaasha Israa'iil iyo Maraykanka in aynan marnaba u ogolaanayn Xamaas iyo dadka Gaza mustaqbal wanaagsan, iyo in ay ka shaqaynayaan sidii dibadda loogu masaafurin lahaa, waa siduu hadalka u dhigay, oo laga dhigi lahaa dad aanan dhul lahayn.
Waa gartay, laakiin maqaalka, Maxamed, waxyaalo adag baa lagu qoray oo ciidanka ku saabsan oo la yaab leh. Bal halkaas inooga sii ambaqaad.
Generaal Brik ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay xaaladooda sii xumaatay, fikirkii xagga amniga laga qabay iyo mustaqbalka dagaalkana aynan wax badan ka qaban karayn. Wuxuuna ku tilmaamay ciidanka lugta inuu yahay ciidan aada u yar oo aanan awood u lahayn in uu ka dagaalamo dhowr jabhadood. Generaalkan ayaa waxa uu sheegayaa in khatarta jiritaanka Israa'iil halista ku ah aysan jirin wax la barbar dhigi karo ee khatar ah ee mustaqbalka soo socda. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa in Israa'iil ay kusoo food yeelanayso qalalaase deg deg ah oo xagga amniga ah, taasoo laga yaabo in ay ka xoog badnaato xataa weerar nuclear ah. Wuxuuna ku dhaleecaynayaa militariga Israa'iil iyo hoggaanka siyaasadda Israa'iil in ay isbeddel deg dega sameeyaan, isuna diyaariyaan waxa uu u arko xaaladda iyo caqabadaha waaweyn ee xagga amniga ee soo socda ee taariikhda Israa'iil aanan weligeed soo wajahin. Generaal Brik waa 76 jir weeye. Waxaa lagu magacaabaa nin saadaaliya waxyaabo fara badan, inuu ciidanka Israa'iil jabayaa ka mid ah.
Dagaalka marinka Gaza ku jabayo waxaa ka mid ah in Xamaas ay soo weerari doonto Israa'iil gudaheeda. Ninkan wuxuu ku caanbaxay inuu waxa uu qoray iyo wuxuu saadaaliyay xaqiiqo ku salaysan yihiin, maxaa yeelay hore ayuu u saadaaliyey kumayaal Falastiiniyiin ah inay kusoo daadan doonaan deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey agagaarka Gaza. Wayna dhacday howlgalkii Oktoobar 7deedii 2023kii ay qaadeen ururka Xamaas iyo ururada kale ee la socda ee loo yaqaano Duufaanta Al-Aqsa. Wuxuu sidoo kale saadaaliyey in Falastiiniyiintaasi ay mustaqbalka dhow weeraro kale ay ka geysan doonaan Daanta Galbeed.
Waa gartay. Waaya, arrimo ka waxaa soo hadal qaaday ciidanka inuu dhaliilay iyo hoggaankooda. Maxay tahay dhaliishaasi, Maxamed?
Hoggaanka siyaasadeed ayaa waxa ay keeneen, buu leeyahay, in Israa'iil ay ceeboodo, fashilanto. Masiibada marinka Gaza ka dhacday ma aha wax la ilaabi karo, mana jirto wax laga sheegi karo oo istaahila in ay horseed ka noqoto siyaasad amni ah oo sugan oo ilaalin karta Israa'iil amnigeeda sanadada soo socota. Waa sida uu maqaal ku qoree. Dowladda Israa'iil, buu leeyahay, waxa ay qarka u saaran tahay inay gasho dagaal goboleed khatar gelinaya jiritaankeeda. Waxa aan ku badbaadnay waxa weeye, buu leeyahay, mucjiso Ilaahay, sababtoo ah, buu leeyahay, Xisbullah dagaal naga dhan ah annaga ma qaadin markay ururka Xamaas ay 7da Oktoobar qaadayeen weerarkii ka dhanka ahaa gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxay isku haleynaysaa waxa weeye mucjisooyin halkii ay isku haleyn lahayd awood military, taasna uma muuqato inay muddo badan sii jirayso. Sida laga soo xiganayo maqaalkan uu qoray General Brick, dagaal goboleed ayaa dhici kara, ayuu leeyahay, wuxuuna keenayaa khatar aada u weyn marka xaaladaha la fiiriyo oo aan mandiqa bini aadamka Israa'iil aynan hadda fahmaynin. Dhowr toddobaad ka hor inta aan la qaadin, dhowr toddobaad ka hor markii la qaaday weerarkii Oktoobar 7deedii 2023kii ayuu maqaal ku qoray. Guddi yar oo la abaabulay oo arrimaha dagaalka loo xilsaaray ayaa go'aansaday in weerar lagu qaado marinka Gaza. Abaanduulihii ciidanka Herzi Halevi ayaa iyo wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa waxa ay dalbadeen oo miiska u garaaceen golihii wasiirada doodii ka socotay, ayagoo dalbanayay in ay dagaal ku qaadaan ama ay qaadaan dagaal ka dhana ururka Xisbullah, ayagoo markaasna bilaabay dagaalkii ka dhanka ahaa marinka Gaza. Generaalkan howlgabka ah ayaa u tixgelinaya tallaabadaasi inay horseedi lahayd dagaal goboleed haddii uu meelmar noqon lahaa, wuxuuna keeni lahaa, buu leeyahay, burbur aada u ballaaran oo Israa'iil ku yimaada iyo khasaare fara badan oo soo gaara shacabka Israa'iil, sababtoo ah, buu leeyahay, ciidanka iyo shacabka labadaba diyaar uma aha dagaal xoog leh oo dagaal goboleed ah.
Waa gartay. Marka hadalkiisa, Maxamed, ma wuxuu ka turjumayaa Israa'iil inaysan guulaysan oo sida Netanyahu iyo xubnaha ku dhow dhow ay leeyihiin Xamaas waan burburinayo, guul baana gaarnay? Ma sidaasaa loo fasiranaya qoraalkiisa? Muxuu asagu ku fasirayaa?
Sida laga soo xiganaya General Brick, abaanduulaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa weli waxay ka hadlayaan wixii ay ku hadli jireen ka hor inta Xamaas aynan weerarka marinka Gaza kusoo qaaday. Waxaana ku biiray dadka ka hadla arrimaha cadaaladda oo telefishinada soo fariisanaya oo dhahayay, kadib markii aan jebinay ururka Xamaas ee marinka Gaza, Israa'iil ciidankeeda waxay u baahan yihiin inay jebiyaan ururka Xisbullah. Waxa uu ku bilaabay, waxa uu ku tilmaamay ama ku sharaxay aragtidaasi iyo ereyadaasi inaynan xiriir la lahayn xaqiiqada jirta. Waxa uu yidhi dadkaasi Waxba kama aynan baran, buu yidhi, dharbaaxooyinka waaweyn ee ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen dagaalka marinka Gaza.